Waa xiddig ay la dhaceen dhammaan jamaahiirta Man Utd, kooxda ku ciyaarta qalcadda Old Trafford. Saaxiibo badan ayaa maskaxdooda ka guuxayso oo kuma xidigaasa. Inta muuqaalka gudaha u gelin, waxaan kaa codsanayaa inaad page-ka like saarto oona sii share garayso sida usii gaaro saaxiibadaada. Waad ku mahadsan tahay adiguna daawada.
Lucky there. Fernandes.
Waxaan dul istaagi doonaa, daawadayaal, taariikhda xiddiga caanka ah ee Bruno Fernandes. Magaciisa saxda waa Bruno Miguel Borges Fernandes. Wuxuu ku dhashay magaalada Maia ee Portugal. Wuxuu dhashay 8-da bisha Sebtembar 1994-tii. Da'diisa hadda waa 26 sano jir. Dhererkiisu waa 1.79 mitir. Wuxuu ka ciyaaraa booska qadka dhexe. Xirfadihiisa ciyaareed wuxuu ka soo bilaabay juniorada kooxaha 2002-dii ilaa 2004-tii. Benfica ayuu ka tirsanaa junioradooda. 2004-tii ilaa 2012-kii Boavista ayuu usoo dalacay. 2005-tii ilaa iyo 2010-kii Pastelaria ayuu ama ahaan ugu dhiilayay xidigaasa. Wuxuu nasiib u yeeshay inuu ka mid noqdo ciyaartooyda ka dhisha horyaalka Serie A-da. Wuxuu ku biiray 2012-kii ilaa iyo 2013-kii kooxda Novara, wuxuuna u saftay 23 kulan, wuxuuna dhaliyey afar gool oo keliya. 2013-kii ilaa iyo 2016-kii wuxuu ka mid noqday kooxda Udinese, asigoo u saftay 86 kulan, halka uu dhaliyey 10 gool oo qura. 2016-ka ilaa 2017-da Sampdoria ayuu ka mid noqday, asigoo u saftay 33 kulan oo keliya, halka uu dhaliyey shan gool oo qura. 2017-da ilaa 2020-ka wuxuu ku biiray Sporting CP, dad badan ay u yaqaanaan Sporting Lisbon, wuxuuna u saftay 83 kulan, halka uu dhaliyey 39 gool. 2020-ka haddaan ku jirno wuxuu dheelaa kooxda Man United, wuxuuna u wataa lambarka 18aad. Manchester United wuxuu u saftay 16 kulan, halka uu dhaliyey sagaal goola. Haddii aan eegno national team ama xulka qaranka, 2012-ka wuxuu u saftay daayarada xulka Portugal kuwa 19 jirada laba kulan oo keliya, wax gool ah shabaqa ma gaarsiinana. 2014-ka wuxuu u saftay daayarada 20 jirada xulka Portugal shan kulan oo keliya, hal gool ayuu shabaqa soo taabsiiyey. 2014-ka, 2017-da wuxuu u saftay 21 jirada Portugal 17 kulan, lix gool ayuu shabaqa soo gaarsiiyey. 2016-ka Portugal wuxuu u saftay 23 jirada xulka, isagoo saftay afar kulan oo keliya, wax goolaha shabaqa ma gaarsiinan. 2017-da wuxuu u soo dalacay heerka qaranka kuwooda waaweyn, wuxuuna u saftay 21 kulan, wax goolah shabaqa ma gaarsiinin. Balse 2019-ka wuxuu u qaaday National League. Halkaa ayaan ku soo xirayaa taariikhda koobneed ee Bruno Fernandes. Magaceygu waa Saciid Xuseen Macow Arizona. Waxaan u mahadnaqayaa saaxiibada kale ah Daadir Nuur Maxamed iyo Faysal Saalax.
On the night and in the tie, and Bruges are down to 10.